Walaalo.
Ma Nimcaan baa dhibaateynahaya?
Maya, sideeda kale iyadu dhibaatadeedii ula tacaalaysaa.
Okay, haye.
Marka iyadu walaal, iyadii maa garanaysaa problemka intaa leeg ku jirta.
Ayadu reer bay ka dhalatay soo maa? Soo gabar Habar Jeclaa maaha?
Walaala, reer cidna reer waxba uma qabato. Nin hadduu positionkaa ku jiri lahay, reerku way ka garab istaagi lahay. Laakiin dumarka waxaad u haysata waxay u haystaan, maad garanaysaa, dadkeena Soomaalidii like xabo un. Xabada marka loo baahan yahay waa la shitaa.
Huddo Amudu, Huddo Amudu gabar la waa taqaanaa, social media soo gasho maa?
Moogtahay? Haye.
Waa Huddo Amuunba macnaha markii dhibka uu ku dhacay Jarmal waa la garab istaagay reer ahaan iyo jifada ka dhalatay baa garab istaagtay, soo maa?
Waa reer ahaan lamid gelisa, Soomaaliya oo dhan baa garab istaagtay. What's mean reer ahaan baa garab istaagay?
Oo Soomaaliya o dhan baa u istaagtay markaa?
Haa, Soomaaliya oo dhan baa caawisay.
Maxaa u diidahaya gabadha marka inay Soomaali garab istaagto?
Dee ma rabta inay tuugsato iyadu.
Marka Huddo Amuun way tuugsatay miya?
Haa, way tuugsatay because qofku hadduu cimaamad soo dhegsto uu tuugsaday, yani uu baryootamay, yani uu dawarsaday. Ma fahantay? Aniga waxba yaan magac laygu samaynina. Gabadhana walaalo waa gabadh reer Isxaaqa. Waxay qaadan weyday inay tuugsato. Inay tuugsatona waxay ka doorbitay inay dhibaatoto. Marka waxaan leenahay mar haddii tuugsigeedii hadday inaga daysay oo tiraahday tuugsigiina uma baahni, dee ducada aan ku kaabno.
Marka tuugsiga hanoo dambeeya haddii gabar reesha fiiri Qaali. Waan ku kaabanaa. Gabar reer Sheekh Saxaaq hadday tahay, maxaa ninkii ilmaha ka dhalo qaawan banaanka keenay, ayadii oo dhibaataysan oo Liibi joogto, maxaa baraha bulshada keenay? Ilaa waxa hadda waxa laga qaalay inaad
Ninkuma qaba dee, ninkuma qabe, naga xisho, ninkuma qabe.
Ma qabo miya?
Already way kala tegeen. Soo digoo ogaa social media wixii ka dhacayba, maxaad iskaga indhatiraysaa walaalo?
Sax, okay, adigu hadda qaali.
Midda labaad Waayo qofka bilaa damiirka ee ilmihii uu ninkii ilmihiisa diiday naagta la sii joogaysa waayo?
Waa khalad. Waxaan ku yidhi, hadda gabar baa tahay, reer iyo family cid baa kasoo jeedaa. Guri kastana dhibaata ka jiro. Qof bini aadan ah oo adduunkan gaaliya islaan aan dhibaataysnayn ama xaalad aan ku sugnayn ma jiro, ma garatay? Bini aadanka xataa madaxweynaha Maraykanka Trump oo madaxweyne noo ah, ani Maraykan baa joogaaye, wuu dhibaataysan yahay. Arrimahooda bannaanka ma yaalo. Xiis marka arrinteeda maxaa bannaanka keenay haddaysan tuugsi aysan u baahnayn?
No, uma baahna. Hadday tuugsi u baahan tahay, cumaamadii soo dejisan lahayd. Hadday tuugsi u baahan lahayd, halay caawiya bay dhihi lahayd. Hadday tuugsi u baahan tahay, sida kuwii hore usoo ooyeen ayay intii hortiina u timaado u ooyi lahaydoo ay cumaamad usoo dejisan lahayd. Ma fahantay?
Ha, laakiin hadda way oyse oo dhiig baa iga daatay, waa la idilay, gabdha Sacad Muuse idilay bay tiri, soo maha? Qabiilka Isaaqi ay kala qaadayso.
Because emotional qofkuu noqon karaa, qofku wax kasta way ku dhici karaa. Adaa sheegaya, qof kasta problem uu haysan karaa. Ma fahantay?
Hadday dhegeyso.
Dhegeyso.
Maxaa tiri?
Walaalo.
Haa, su-aasha ku tiri waxaa weeye, waxaa doodaa markii laga tago oo tuugsi waxa laga tago, beesha reesha Isxaaq ee ayadu ka dhalatay, Habar Jecladii ayadu ka dhalatay maysa eedeyn Sacad Muuse oo nimankaa Habar Awal ah oo dhaqaalihii Soomaaliya o dhan gacanta ku hayo, wax u dhiiba u garan maayo.
Wareena Dhaqaalalay dee, waad tuhunsantahay maystile reerka.
Ma de Sacad Muuse waa dadka ku taajirsan Soomaaliya, soo maa?
Dee walaal, Hadday taajirsan yihiin, Ilaahay baa siiyey, way tabcadeen.
Soomaaliya oo dhan. Haa, marka wax ay ku tuhun ay ku tuhmayso iyo eedda ugu soo jeediso, soo maa?
Dhegeyso walaalo. Maanta haddaa maan garanaysaa gabadh reerkaasa aan islayno, anuu reerka dhan ma saarayo bahalka. Anyway, gabadhan
Haa, ayada laakiin fiiri, gabdhihii maysa magacyadooda sheegay. Waxay tiri gabdha Sacad Muuse ay diray. Sacad Muusena gobonnimo iyo dhaqaalo iyo hanti baa lagu ogyahay, iyo gabdho inay cumaamadaan oy dhahaan cumaamadu haysaana xaali xume naga raal noqdo oo aamusiyin dhaqaalada ku aamusiyaan, iyo ayadoo Habar Jecle u taarget garaysa, soo maa?
Maya. Maya.
Muudgal qofkan shaqana.
Maya. Walaalo, maya, maya walaalo, Habar Jeclana meel kaga dhicin.
War Duqbilow.
Muudgal walaalo.
Isaaqna walaalo meel ma kala jiro. Inantanna waxay ka hadashuun positionkii hablahay islaayeen ee walaalo. Sacad Muusena may maad garanaysaa ataagaynin, Sacad Muusena may caayaynin. Iyaduna walaala cid kala andheeraysan ma jirto.
Ma maysa caayin, laakiin waxay tiri gabdhihii dilay magacyo. Fiiri, anigu hadda Duqbilow nin Ogaadeen baan ahay qabiil ahaan Soomaali. Haddaan dhib kuu geysto Duqbilow, inaad eedeysid iyo inaad tirahdo Ogaadeen baa dhib ii geystay way kala duwan yihiin, sooma?
Haye.
Mayga wareejiniyo gabadha ha ku laalaabanin ee su-aasha.
Walaalow, adiga muudgal, maxaa si kaa ah?
Haddaba Waxbaa afka u gelgelinaysaa, moogtaa wixii annagana korjooga.
Gabadha ayadaa maaga.
Hoos ka joog haddaa kor joogeed, hadda hoos ka joog, hoos ka dhegeyso, ku soco qaaliya.
Walaalo horta maxaa la dhahdaa, ii sheeg, Sacad Muuse iyo Habar Jeclo meel ma kala jiraan, ma fahantay? Waa laba walaalaa. Inaan maanta Xiisa caawino na maad aragtay, wax dhiba ma laha, laakiin dad luquntu intaa leeg tahay Habar Jeclo la idhaahdo halkaa, maad garanaysaa, iyo ii sheeg, maxaa la dhahdaa, qalaama roganayaa baa u fadhfadhiya walaal. Idintoodana hadday caawimo rabto iyagaa caawinaya. Shalay toolana walaala Qooqaagu markuu yimid iyagaa yidhi anagu madhintaa leeg ma rabno. Maantana haddii la idhaahdo hala caawiyo Xiis, iyagaa dadka afka jabsanaya, ma fahantay reerkaasi? Marka walaal reer caawitaan u baahan.
Fiiri, qooqaaga Qooqaaga adaa meeshin garay, qooqaaguna waa Habar Jeclo, soo ma? Habar Yoonis miyaa mise Habar Jeclo?
Haa de, because waa Habar Jeclo. Shalay toole markii la yidhi hala caawiyo
Laakiin qooqaagu hadduu Habar Jeclo yahay Waxaa caawiyey beesha Kablalax Daarood.
way diideen dee. Habar Jeclo.
May.
No, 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 Habar Jeclaa caawisay.
Maxay ku caawiyeen? Soo tii lagu dilay ma aha Somaliland?
Midda labaad War i dhegeyso, war i dhegeyso. Qoqaagu halkuu kusoo dhejistay cumaamad?
Dee waxaa soo u caawiyey gabadhii Hartiga ahayd iyo ninkii ahaa, ninkii Dhulbaanta magaciisii agama qaana, iyo dhalinyaradii Daarood unbaa u kacday oo caawisay oo Nairobi geysay.
Waar waxay Waaryaa, asalaamu calaykum. Annaga Daarood iyo xanaa nagu soo dhisin, ma fahantay brother? Runtaan kuu sheegayaa, Isaaq waa Isaaq walaalo. Ama ha ka cabato Sacad Muuse ama ha ka cabato ciday doontaba, inantan waa inantayadii, cid ay wax uga baahantahay ma jirto. Berri toolana ma oranayso walaalo, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, cumaamad baan rabaa. Maantana may oran cumaamad baan rabaa, ma fahantay? Haddaad ducada kusoo taageeraysaana muslimnimo ugu soo duceeya.
Okay, su-aasha marka u weyn oo la isweydiinayo ku weydiinaya hal mar ukaada, raali noqodaas kale.
Haddii kalena
Su-aasha ku weydiinahayo horta, Habar Jecle horta waa reexididkay, carruur bay ii dhaleen, maasha Allah, aad baa u ixtiraamaa, u respect gareeya, laakiin markii baraha
Dawadooda may qarsadaan majoorteenku intay leeyihin wax way caawin haye.
Baraha bulshada markii la yidhaahdo qooqaaga iyo Xiis iyo inta hadda reesha duriyadda calaacasho, waxa u badan waa un Habar Jeclo. Midda hadda u dambaysana waa gabadhan qooqaagaana ka horreeyey, waa tii Garowe la keenay, waa tii Daarood iyo Soomaali u kacday, dhaqaalaha la siiyey. Haddana gabadhan hadda Xiisa qolkii waxay timid Khaalimulla oo wiil Daaro Ismaaciila, waxay ka cabanaysay gabdho Sacad Muuse ah oo durriyaddii u dhalatay oo dhaqaalihii iyo hantidii lagu ogyahay. Marka Habar Jecladu dad isku duuban oo wax isi siiyo oo gabdhahooda iyo wiilashooda iyo macnaha dad is asturi kara ma ah miyaad leedahay?
Dhegeyso walaalo. Horta nafar Isaaqoo intuu yidhi waan baahanahay soo fadhiistay.
Dadkaan la soo qabto, muud gala dhammaantiin, muud gala.